Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa xalqadii 11aad, barnaamijkii dhalashada waxaa la yidhahaa Jarmalka. Insha Allah waxaan jecelnahay inta la share gareeyo in waxaa la yidhahaa ummadda Soomaaliya waxaa la yidhaahaa ee u baahan barnaamijyadan oo kale insha Allah in aan loo gudbiyo oona loo sheego, khaasatan dadka waxaa la yidhaahaa akhrisku waxaa la yidhahaa wuxuu yara adag yahay. Barnaamijkan oo kale waxaad ka faa'iidi kartaa. Dabcan waxaa la socda markaan sharaxo warqad baa la socota. Warqadda su-aashii jawaabtii baa ku qoran. Qofka matalan akhrisku ku adag yahay amba waxba aan fahmayn macnaha kelmadahan iyo waxyaabahaas, uu akrin karaa waxaa la yidhahaa waxa sawirka ku qaldan ku qoran. Warqadii qalin buu soo qaadan karaa, uu qorayaa, uu qorayaa, uu qorayaa ilaa iyada maskaxdiisa waxaa la yidhahaa ay ku dhegeyso, uu xaafido su-aasha iyo jawaabta. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inay dad badan insha Allah wax badan ka faa'iidaan. Marka alla share gareeyo, alla share gareeyo ummadda Soomaaliya insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa qaybtii 11aad, su-aashii 11aad baan maraynaa. Su-aasha 11aad wuxuu ka hadlayaa mar labaad haddana dastuurka. Dabcan dadku waxay leeyihiin dastuurkii unbaa la wadaa, dastuurka unbaa la wadaa. Dastuurka waxa weeyaan waa noloshaadii, waa waxa Jarmalku joogtay, waa xeerarkoodii, waa qawaaniintoodii. Su-aalaha jira xataa marmar si kale loo keenayo. Matalan imika su-aashan imika maanta aan dhiganayno 11aad, horay haddaa xalqadihii hore u daawatay, waa su-aashii laakiin si kale loo rogay oo haddana macno kale loo sameeyey oo haddana isku jawaab ah labaduba. Marka waa inaa u fiirisaa xataa imtixaanka laftiisa. Waxaa ku iman karta imtixaanka jinsiyadda, amba marka baasaboorka qaadanaysid, amba markaa deganaanshaha xariisanaysid, amba marka loo baahnaada lagu yidhaaho soo qaado shahaadadaas politicalka, amba waxaa la yidhahaa dhalashada sida Soomaaliya ay tiraaho. Waxaa la yidhaahaa su-aashii kolba sibay kuu keenayaan. Marka waa inaa waxaa la yidhahaa kolba siday kugu keenayaan waa inaa fahamtaa oo waxaa la yidhaha ka jawaabtaa. Markaa try gareeya insha Allah in su-aalaha dib loogu soo celcelinayo marba si loo rogayo inaa iska ilaalisin. Jawaabtu waa hal jawaab, laakiin su-aashii kolba si baa loo keenaya. Marka insha Allah dabcan horey dastuurka waan ka hadalnay. Dastuurka Jarmalka magaciisa wuxuu yahay. Dabcan saan hore uga hadlay, Jarmalku waa dowlad federaali ah, sida systemka Soomaaliya oo kale weeyaan. Laakiin dabcan federaaliga anaku naqaano waa keenu qabiil ku salaysan yahay, laakiin koodi wuxuu ku salaysan yahay bani aadamimo iyo insaannimo iyo waxaa la yidhaha dad horumar doonaya inay noqdaan. Marka dowladdu marka lasku yidhaaha Jarmal, dastuur asaasi ay leedahay oo wara xukuumad Jarmalka oo dhan, iyo maamulada amba gobolada waxay leeyihiin dastuur u gaar ah de oo waxaa la yidhaahaa ana si xooga uga duwaneyn, laakiin furuuq baa jirta. Dabcan dadka degan, nooca degan, waxa yaa ku badan kolba systemka waxaa la yidhahaa marka dadka gobolkaa degan ay ku heshiiyaan ayay haddana iyaguna maamulkooda waxaa la yidhahaa dastuur u gaar ah oo ka gooniya dowladda oo ula soo baxa ay ku dhaqmaan gudahooda. Laakiin dastuurka sare ee Jarmalka ee asaasiga ah ee waxaa la yidhahaa cid kasta oo Jarmalka ee ballaaran arkaysiin hal dastuur oo keliya unbay ku wada dhaqmaan, oo kaasa ayaa waxaa la yidhahaa awoodda la saaraa in waxaa la yidhahaa lagu dhaqmo. Dastuurkan hore waan ugu sheegay, magac buu leeyahay u gaar ah, ma garateen? Oo waxaa la yidhahaa Grundgesetz baa la yidhahaa magaca dastuurka Jarmalka. Haddii lagu weydiiyo magacii dastuurka Jarmalka magacii, Grunddastuur baa la yidhahaa. Waa dastuur al asaasi, Grundgesetz, Grundgesetz baa la yidhahaa. Marka insha Allah imika waan soo qeyb gelinaa su-aalihii. Waxaa la yidhahaa waa inoo iyo su-aasheenii iyo jawaabta waxaa la yidhahaa ku taala warqadda insha Allah. Markaa soo dhawaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxaa la yidhahaa qeybtii 11aad, waxaa la yidhaahaa dhalashada Jarmalka, barnaamijkeeni insha Allah. Su-aasha 11aad waxay leedahay: Wie wird die Verfassung der Bundesrepublik Deutschland genannt? Wie, haddana kusoo celinayaa, wie wird die Verfassung der Bundesrepublik Deutschland genannt? Su-aashu waxa weeyaan macnaheedu Dastuurka Jarmalka ee itixaadiga ee federaaliga ah ee dee u sarreeya Jarmalka o dhan u sarreeya magacii, saasay su-aasha ula jeedaan, magaciisu wuxuu yahay. Marka wuxuu ku siiyey A iyo B iyo C iyo D. Eedu waxa weeyaan Grundgesetz, yacni dastuurka asaasiga. Mise waa B? B-duna waxa weeyaan Bundesverfassung, yacni dastuurka federaalka amba itixaadi sida loo yaqaano. Mise waa C, Gesetzbuch? Gesetzbuch waxa weeyaan kitaabka qaanuunka ayaa loo tarjamayaa. Mise waa D, Verfassungsvertrag? Verfassungsvertrag mise waa heshiiska dastuurka ayaa magaciisu yahay, aw saa u taqaaniin dee mucaahadad amba heshiiska dastuurka. Marka dabcan magaca waxaa saxa waa A-da, waayo Grundgesetz magaciisa waxaa la yidhaahaa dastuurka asaasiga ayaa la yidhaahaa magaciisa Grundgesetz. Marka cid markay ku weydiiso waa niyahow dastuurka Jarmalka ee u dhexeeyo oo dhan magicii, ma garatay? Amba markaa loo yaro tegaysid amba cid aa leedahay waxaan rabaa dastuurka Jarmalka xuquuqdeedii baan ka rabaa intaan fahmo, marka magaciisa waxaa la yidhaahaa Grundgesetz. Waa inaa magacaa si fiican waxaa la yidhahaa u qaybtaa. Waa inaa insha Allah waa inoo mar kale. Calaamada cas waa A-da. Marka waa ilaa insha Allah waa ilaa xalqadeena waxaa la yidhahaa 12aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.